Af Ingiliish ma ku dhihi kartaa "Su'aal ma ku weydiin karaa"? Waxaad dhihi kartaa, "Can I ask you a question?" Su'aal ma ku weydiin karaa? Ama waxaad dhihi kartaa, "Could I ask you a question?" Su'aal ma ku weydiin karaa? Can I ask you na waa dhihi kartaa, could I ask you na waa dhihi kartaa. Haddii aad raadinayso ciwaan ama address, sidee ku dhihi kartaa? Sidee ku weydiin kartaa? Waxaad dhahaysaa, "Excuse me," iga raali noqo, "do you know this address?" Ciwaankan ma garanaysaa? Do you know, ma garanaysaa, this address, ciwaankan ma taqaan ama ma garanaysaa? Sidee ku dhihi kartaa qof gacantaada taag? Waxaad dhahaysaa, "Raise your hand." Raise your hand, gacantaada taag. Haddii aad macallin taho kale, ardadoo kale, aad rabtid inaad qof dhahdid, tusaale ahaan, "Raise your hand," gacantaada taag, ama "Give me a hand," gacanta isii ama i gacan qaad. Give me a hand waxaa laga wadaa qof markaad salaamayso kale, gacanta isii ama i gacan qaad. Give me a hand. Sidoo kale, sidee ku weydiin kartaa waqtiga? Ma dhihi kartaa "Waqtiga ma ii sheegi kartaa"? Waxaa dhahaysaa, "Could you tell me," ma ii sheegi kartaa, "what time it is?" Waa waqti ma. Could you tell me, ma ii sheegi kartaa, what time it is, please? Waqtiga ma ii sheegi kartaa? Can you tell me na waa dhihi kartaa. Could you tell me, ma ii sheegi kartaa, the time, please? Waqtiga ma ii sheegi kartaa? Sidaasna waa dhihi kartaa. Could you tell me the time, please? Waqtiga ma ii sheegi kartaa? Haddii aad rabto inaad ogaato eray sida loo isbeeliyo kale, sidee u dhihi kartaa? Waxaad dhahaysaa, How do you spell that?" Taas sidee loo isbeeliyaa? How do you spell, sidee u isbeelisaa ama u isbeel garaysaa, that, taas. How do you spell that? Taas sidee ama ereygaas sidee u isbeel garaysaa? Please, fadlan. Haddii aad rabto inaad wax samayso ama aad dhahdo "Ii ogolow inaan sameeyo" ama "Anaa sameynaya," waxaad dhahaysaa, "Let me do it." Ii ogolow inaan sameeyo. Let me do it myself. Anaa sameynaya. Let me do it myself. Anaa sameynaya. Ama waxaad dhihi kartaa, "Show me how." Itus sida loo sameeyo itus. Show me how to do it oo kale. Show me how. Itus sida loo sameynayo. Ama waxaad dhihi kartaa, "Let me see it." Aan arko. Let me see it. Waxaan rabaa inaan arko. Haddii qof uu wanaag kuu sameeyo, tusaale ahaan, oo aad rabto inaad dhahdo "Wax fiican ama wax badan ayaa ii samaysay," sidee u weydiin kartaa? Waxaad dhahaysaa, "You have done a lot for me." Waxaa ii samaysay wax badan. You have done, waxaa samaysay, a lot for me, wax badan ayaad ii samaysay. Ama waxaad dhihi kartaa, "I will never forget," weligay ma iloobi doono, "what you have done for me," waxa aad ii samaysay. I will never forget, ma iloobi doono. Forget waa ilowsho. I will never forget what you have done for me. Waxa ii samaysay weligay ma iloobi doono. Sidee ku dhihi kartaa "Ma i caawin kartaa"? Ma i caawin kartaa? Waxaa dhahaysaa, "Could you help me?" Ama waxaad dhihi kartaa, "Can you help me?" Ma i caawin kartaa? Sidoo kale waxaad ku jawaabi kartaa haddii aad rabto inaad dhahdo "Waa ku caawin karaa," waxaad dhahaysaa, "I can help you." Waa ku caawin karaa. I can help you. Waan ku caawin karaa. Haddii aad rabto inaad dhahdo "Ma ku caawin karana," waxaad dhahaysaa, "I can't help you." I can't help you. Ma ku caawin karo. Sidee ku weydiin kartaa ama sidee ku dhihi kartaa "Waxaan rabaa inaan kula hadlo"?
Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaa dhahaysaa, "I wanna talk to you." I want to talk to you. Waxaan rabaa inaan kula hadlo. I wanna talk to you. Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Ama waxaa dhihi kartaa, "I wanna talk to him." Inaan isaga la hadlo ayaan doonayaa. I wanna talk to him. Ama I wanna talk to her. Iyada inaan la hadlo ayaan doonayaa. I wanna talk to her. Iyada inaan la hadlo ayaan doonayaa. Ama I wanna talk to them. Iyaga inaan la hadlo ayaan doonayaa. Haddii aad rabto inaad dhahdo waa ku mahadsan tahay caawimaadaada, sidee ku dhihi kartaa waa ku mahadsan tahay caawimaadaada? Thanks for your help. Waxaa dhahaysaa, "Thanks," mahadsanid, "for your help," caawimaadaada waad ku mahadsan tahay. Haddii aad rabto qof inaad ku dhahdo shaqada ma i geyn kartaa ama shaqada ma ii qaadi kartaa, tusaale ahaan qofka hadduu baabuur wato oo kale, sidee u weydiin kartaa? Waxaa dhihi kartaa, "Could you please," fadlan, "take me to work," fadlan shaqada ma ii qaadi kartaa? Take waa qaadid, workna waa shaqada. Could you please, fadlan, take me to work, shaqada fadlan ma ii qaadi kartaa?
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.